Muqdisho Mini Marathon iyo bulsho weyntaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka orodka gaaban Muqdisho Mini Marathon, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, gaar ahaan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo bahda isboortiga dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay tartankan isaga ah, inta qabanqaabadiisa ka qayb qaadatay iyo dhammaan inta bahda saxaafadda ee maanta oo dhan si live ah u tusaysay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad u sharafteen maantoo kale, maanta oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga caalamiga iyo maalinta cayaartooyga Soomaaliyeed, haddana in lagu aadiyo in tartan orod ah la qabto iyadoo nala joogo haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxay noo samaynaysaa taariikh kale oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo halkan carruur oo runtii orodkana qayb ka soo qaadatay oo ilaa iyo tartan ka soo bilaabay halkii ka soo bilaabay kuna dhameeyey halkan, oo runtii muujiyey sida ay u jecel yihiin isboortiga. Iyagana ma ilaabi doono, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyadana waxaa mahadleh hay-adaha amniga oo kaalin mugla ka qaatay maanta si nabada inuu noogu dhaco tartankan isaga ah, munaasabadanna aan ugu dabaaldegno. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka. Intaas kadib, qorrax baa la joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo halyeyga weyn Cabdi Bile Cabdi si uu bulshada kelmadihiisa ugu aadan ugu aadiyo.